Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga Somaliland, ayaa xadhiga ka jaray xarunta kaydka daawooyinka oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana xanaanada dhexe ee magaalada Burco. Xaruntan kaydka daawooyinka ayaa ah mid loogu talagalay inay daboosho baahida gobolada bariga ee caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey xarunta kaydka daawooyinka Somaliland ee gobolada bariga Somaliland loogu talagalay ee laga hirgeliyey gobolka Togdheer isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abuweled. Waxaanuu tilmaamay dadaalka ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku gelinayso deegaanada bariga Somaliland, taasi ay baahi u qabtay inay helaan xarun lagu kaydiyo daawooyinka. Waxaanu carabka ku dhuftay.
Waxaan u joognaa oo uu nala joogo agaasimi guud Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xadhigka jarka warehouse-kii ama bakhaarkii daawada oo loogu talagalay in bakhaarkanoo hore wasaaradda caafimaadku u dhistay oo muddo iska xidhnaa ayaa imika dib loo furay, iyadoo loogu talagalay dawada xaaladaha emergency-ga in la dhigo iyo gobollada bariba wixii markaa ay wasaaraddu centraalka halkii wasaaradda dhexe dee mar walba loo doonan lahaa in halkan lagu kaydiyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda wasaaradda oo u horeeyo wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba oo qorshahan sameeyey in dawada loo dhigo halkan ama lagu kaydiyo, wixii marba ay qolyaha bariga u bahdana marba halkan looga qaado. Agaasime, ku soo dhowow, waanan kaga mahad celinaynaa imaanshahaaga aad noo timi iyo howlgelintan bakhaarka aad howlgelinayso maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annana sidaad noogu howlgeliseen inaan u ilaalino una xafidno, shaqadii uu hayay bulshadana uu u qaban doono. Waana diyaar shaqaalihii iyo oo xirfadaysan oo loo tababarayna waa diyaar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dee anfaco wixii ujeedkii a u samayseen.
Gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tilmaamay islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland xarunta kaydka daawooyinka Somaliland ee laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta halkan waxaynu joognaa inaynu dib u soo celinno shaqadii stoorkan ama aynu bilowno stoorkan oo wasaaraddu ay mar hore dhistay oo in muddo aan shaqaynaynin aynu maanta uu bilaabay shaqadiisii. Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay inaannu warehouse ama store dawo oo ballaadhan aanu ka samayno gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba waxay tahay inaan mar walba laga sugin xarunta dhexe wax serviceka la daadejiyo, halkana ay u noqoto meel laga sii waraabiyo ama laga qaado dawooyinka gobollada bariga oo dhan. Marka wasaaraddu waxay keeni doontaa dawooyin mar walba stoorkan. Waxaan u noqon doonaa store 24-ka saacadoodba shaqaynaya oo hawshiisii wata oo marba baahidii jirta loogu yimaado oo release gareeya. Marka wuxuu u shaqayn doonaa nidaam ay marna dawa soo gelayso, marna ay dawa ka baxayso, iyada oo wax weyn ka tari doonta xilliyada emergency-ga in dawo laga sugo xarunta dhexe ee Hargeysa. Marka meel waloo looga baahan yahay, hadday gobolkan gudihiisa tahay iyo gobollada ku xeeran ee dhinaca bariga iyo hareerihiisaba hadday tahay, wuxuu waraabin doonaa ama uu supply garayn doonaa gobollada kala duwan ee dawada. Qaybtii hore iminkaanu soo dhignay saad indhihiinaba ku aragteen, laakiin wuxuu noqon doonaa store ay dawadiisu mar walba taallo oo diyaar u ah in uu mar tallaabo kasta oo emergency oo soo baxda uu ka jawaabo. Waxaan kula dardaarmayaa howlwadeennada ee loo dhiibay stoorkan ee ka shaqaynaya in ay ilaaliyaan nidaamka shaqo ee stoorku uu leeyahay. Isla markaa mar haddii store dawo ama la sameeyo warehouse, wuxuu u baahan yahay xilli kasta oo emergency yimaado inuu diyaar yahay oo uu ka howlgalo oo dawadii la helo. Aad iyo aad baan ugula dardaarmayaa shaqada culus ee qaranku u igmaday Inay sideeda uga soo baxaan. Isuduwaha waxaan kula dardaarmayaa in uu fududeeyo mar walba halkii ay baahi ka jirto dawada looga baahan yahay, oo isuduwaha ayaa dee yeelan doona saxeexa marka ay codsigu yimaado. Marka isuduwuhuna inuu fududeeyo marba dawada loo baahan yahay iyo goobta looga baahan yahay, isagoo si deg dega ugu sii dayn doona marba meesha emergency uga baahan yahay. Aad iyo aad baan maanta ay noogu tahay farxad in laga bilaabo qaybtii labaad ee warehouseka qarankee weyn in Burco laga aasaaso, laga hirgeliyo oo shaqadiisii uu bilaabo, isla markaana uu noqdo store shaqadiisu ay qaybaha bariga iyo qaybaha kale ku xeeranba ay wada gaadhayso oo halkan laga supply garaynayo. Xilligan aynu ku jirnaana waa xilli runtii aad loogu baahan yahay. Waxaa iska soo daba noqnoqda emergencyyo badan oo kala duduwan, hadday tahay xanuunno dilaaca, haddii ay tahay casualtyga iyo emergencyyada kale ee yimaada, haddii ay tahay road traffic accidentka ama xilliyada dariiqa la marayo shilalka dhaca. Baahi badan baa looga baahan yahay. Waxaana aynu ku jirnaa xilli roobaad aynu filayno meelaha qaarkood inay xanuunadii shubankood kale ka dilaacaan. Marka dawooyinkii lagula tacaalayay xanuunadaa dilaaca, dawooyinkii lagula tacaalayay xagga accidentka iyo traumada, intiiba way yaallaan oo waa laga helayaa. Waan keennay qaybteedii hore, qaybaha kalena waan keeni doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaannu Burco ka yegleello uu shaqadii ka bilaabo warehouse ee ay wasaaraddu leedahay oo standard ah oo loo baahan yahay inuu shaqadiisa qabsa.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.